Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kaloo aniga Zakariya, soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Update yar aan iga siinaa suuqa. Saa ujeediin, waxa waaye Bitcoin wuu dhig buxoyaa, wuxuu gaaray 65,377. Haddaan fiirino chartiga oo isbuuc, wuxuu maroyaa 7% ayuu kor u kacsanay, laakiin hadda wuxuu maroyaa 65,000, ilaa wuxuu gaaray isbuuc gudihiisii 71,000 ayuu gaaray. Marka fursad waaye, fursadaaseti macnaha Bitcoin mar walba saan uma arkeeno 5%, 6% inuu hoos soo degayo suuqa. Marka hadda xilli oo la gada kara miyaa mise wuu sii deganaa suuqaneed? Wax walba ka fiir, waxaa laga yaabaa inuu sii degto oo ilaa iyo maybe inuu gaari karo maybe 62,000, 60,000, Allahu yaclam. Laakiin fursad waaye oo laga faa'iideysanayo. Qaabkee ugu fiican marka aan ku gadanaa? Mumkin waxaa laga yaabaa hadda inaan gato oo haddana 64,000 uu gaaro. DCA waxaa waaye istaraatiijiyada ugu fiican. Hadda kasoo qaad qof oo 69,000 markuu gaaro oo Bitcoin hoos u dhac uu sameeyey uu gatay. Marka lacagtiis dhan hadduu geli lahay saacadaan uu ka shalalahay, wuxuu isdhihi lahay uu hoos uu isu degay, khasaaraha ku jira, waxaa ku jira. Marka haddaa DCA aad gashid, wuxuu ku fiican yahay 69,000 aa ku gashay, haddana hoos uu degtay, 67,000 uu gaaray, haddana waa gashay, haddana hoos uu kugu degtay, 65,000 uu marayaa, waa sii gadanay. Mar walbo haddii $100 oo coin oo hal xab ku goo lahay, haddii hoos usoo degto 5%, wuxuu ku goonaa hal xab iyo wax la jiro. So mar walba adigaa faa'iido qabo. Okay, suuqa dhan saa ujeedin, suuqa guud waaye, coinyaasha dhan waa, Bitcoin keligiis ma aha. Ethereum wuxuu soo degay 6% saa ujeedin. Hal maalin haddaa dhahno boqolkiiba wuxuu sii socdaa 7. Suuqa marka waxaa laga faa'iidaysta hadaan dhihi lahayn, xilliga ugu fiican waa markuu si suuqa oo guduuda dadka cabsanaya, maaragtay, suuqa guduud uu yahay, markaas ayaa wax la gataa. Ma aha markii oo 10%, 20% suuqa oo dhan cagaar ah, xilligaas lama gato. Xilligaanit waxaa waaye xilliga ugu fiican. Okay, waxaanita marka ma filaneyni, haa, waa la sugaya Bitcoin inuu hoos u dhac uu sameynayo, sababtoo ah saa ujeediin meesha uu kasoo dhaqaaqay 3 bil gudihiisa wuxuu maray 43,000 iyo jajab, ilaa iyo wuxuu gaaray toddobaatan iyo ilaa iyo 73,000 iyo jajab ayuu gaaray. Waxaaseetna waxa la sugaya waaye, sababtoo ah dadaa suuqa ka baxaya, dadaa faa'iido ka sameeyey oo profit ka sameynaya, marka profitkooda la baxayaan suuqa. Okay, suuq dhan waa wada guduud, soo fursad waaye, qofkii rabo hadda wuu ka faa'iideysan karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.